Wargeyska toddobaadlaha ah ee The East African oo mataanala ah warsidaha The Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa maanta warbixin ka qoray dadaalka aqoonsi raadinta ee ay wada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaalada wararka Somaliland ee Soola ayaa soo xigatay warbixinta wargeyska The East African oo cinwaan looga dhigay "Somaliland waxay rabtaa aqoonsi xataa haddii aanay Muqdisho aqbalayn." Wargeysku wuxuu warbixintiisa ku bilaabay in caasimadda Hargeysa ay duqeeyeen diyaaradihii noocoodu ahaa MiG ee uu lahaa madaxweynihii kaligii taliyaha ah ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo xasuuqay dadkii kasoo horjeeday 31 sannadood ka hor. Waxaanuu warsiduhu intaas ku daray in madaxweyne Muuse Biixi oo hore uu ahaan jiray duuliye ka tirsanaa milatarigii Soomaaliya uu xilligan hogaaminaya dadaalka ictiraaf raadinta iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeysku wuxuu intaas raaciyey wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland inay toddobaadkan shaacisay inay sii wadayso halgalka Somaliland ugu jirta aqoonsi raadinta haddii ay Soomaaliya jeclaysanaysa iyo haddii kaleba. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in aanay cidna la hayste u noqon doonin. Waxaanuu yidhi: "Dowladda Somaliland waxay ogolaatay inaanu xidhiir la yeelano Soomaaliya oo aanu ka wada shaqayno sidii ay iskaashi uga yeelan lahaayeen arrimaha mandaqada, hase ahaatee cidna uma noqonayno la hayste." Wargeyska The East African wuxuu sheegay in Somaliland jawaab adag kala hor timid guddidii uu wadahadalka u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku tilmaantay mid ay ku jiraan dambiilayaal dagaal oo aanay marna hor fadhiisan doonin. Wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka UK Ayaan Maxamuud Cashuur ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku xadgudubtay qorshihii wadahadalka. Ayaan Maxamuud waxay caddaysay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga ka qabsoomay ay burbureen 2 sano ka hor markii ay Soomaaliya ay ergadii ka socotay kusoo dartay dad asal ahaan kasoo jeeda Somaliland. Wakiilka Somaliland ee UK waxaa kaloo ay ku eedeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in guddida uu magacaabay uu uga jeeday inuu afka uun ka maqashiiyo beesha caalamka. Cabdirasaaq Sharmaarke, Badda Cas TV.